Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaanta ka cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa qado aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Maanta waxayaan karsanaynaa caloole. Sidaan u karsanayna maanta waxayaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta ka cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sacaad. Channel labaad ayaa leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawaada. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo labaad oo qurxinta. Sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxay idiin sinaya sidaan u sameynaya maanta qadadeena. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Daawada ayaan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku ridayaa hal xabo caleen. Caleentaas bay leaf waa caleen carfisa, waa hadaa helaysid okay, waa hadaa helina qasab ma aha, waad iska dhaafaysaa. Saxankan waxaa igu jira saddex xabo heel iyo laba xabo qalfo waaye. Marka saliidaasiti ayaan ku dhex shiilayaa waxyaabahaas carfiska. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa saddex xabo basal aan soo jaray ayaan ku darsanayaa. Basashan fiino fiino ayaan ka dhigay. Marka saddexdaas basal ayaan ku darayaa. Marka basasha aan ku daro, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan saliidaas ugu dhex shiilaya basasha. Marka hadda basasheenin diyaar waaye, sidaas ayaan saliid ugu dhex shiila, waa aragteen. Markaad calooleega ayaan ku daraya. Calooleegana saxankan ay igu jiraa, nadiif waaye, waa arkeysiin. Soo hadda waxayaan sameeyey, marka calooleegii ayaan ku dhex shubayaa. Si fiican u dhaq calooleega, qal iyo biyo kuleel ayaad ku dhaqi kartaa si nadiif u noqdo. Kadibna asxaabtada waxayaan sameynayaa si fiican aan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray, basasha iyo calooleegii aan isku daray. Kadibna insha Allah waa arki doontii siduu noqonayo waxyaabaha kale aan ku dari doono. And then asxaabteed waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo kaamuun lasoo shiidi waaye, xawaaji burbur midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray hal qaado weyn. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado garam masala. Garam masaalahan videogiis channelkii ayuu ku jiraa sida guriga looga sameeyo. Kadibna qaadadan waxaa iigu jiraa tuun iyo sanjabiil aan isku dhex tumi waaye ayaan ku daray. Marka hadaa sanjabiil aad jecleen, laazima sanjabiilka inaad ku dartid. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado paprika, barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Marka asxaabta sanjabiilka jecleen laazima inay ku darsadaan, just tuun ayaad ku darsan kartaa. Sanjabiilka midkaan isticmaalan waa midka freshka eh, soo kaas ayaan ku daray. Soo marka asxaabteeda qaaligeed, waxayaan sameynaya si fiican aan isku dhex karinaya xawaajiyaashii aan ku daray calooleega dhexdeeda. Just waxayaa loo baahan yahay ilaa 3 daqiiqo kale sidaan inaa isku karisid. Marka aniga sidaas ayaan sameynaya, 3 daqiiqo ayaan ku karinaya haddana xawaajiyaasha marka aan ku daray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa arki doontiin. Soo marka hadda si fiican aan isku qasay. Hadda waxayaan sameynaya, marka waxayaan ku darsanayaa hal qaado weyn oo yaanyo shishiid ayaan ku daraya, yaanyada gasaca oo shishiidka ah, kaas ayaan ku darsanayaa. Soo yaanyada marka aan ku daran kadibna haddana si fiican aan isku dhex karinayo waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Soo asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan ku wadayaa. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraya, hal qaadir qiyaastiisa cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbaha qiyaastiina ku darsada intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran cusbaha. Soo aniga qiyaastii ayaan ku darsaday, marka sidaas la socda. Soo asxaabta, marka hadda cusbada aan ku daray ilaa 1 daqiiqo oo kale sidaas ayaan ku karinayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa 1 daqiiqo kadibna yaanyo ayaan soo shiiday. Hal xabo yaanyo ayaan soo shiiday, yaanyo weyn ayuu ahay, hal xabo. Wax yar biyo ayaan ku daray, waan soo shiiday, makiinad ayaan kusoo shiiday. Kadibna yaanyadaas ayaan ku darsanayaa. Soo marka yaanyada laazima wax badan inaad ku dartid xawaajiyaasha marka aad ku dartid iyo yaanyo shiishiidka iyo hal xabo yaanyo marka aad shiidid aad ku dartid, zaaid ba maraqa gaduud ayuu u noqonayaa. Soo yaanyo badan laazim maaha, hal xabo yaanyo ayaan soo shiiday ayaan ku daray. Soo hadda yaanyadaas marka aan ku darana waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasayaa. Soo asxaabta, marka hadda yaanyada aan ku daray waqti ayaan siinaya ilaa 5 daqiiqo oo kale, sidaan ayaan ku karinayaa. Wax badan ayaa noo dhiman yahay, waa ogtihiin calooleyga dhaqsi ma bislaanayo, marka waqti inaad siista ayaa loo baahan yahay inaad ku karisid. Soo marka hadda ilaa oo 5 daqiiqo kale sidaas ayaan u karinaya yaanyada dhan xawaajiya si fiican inay u karaan. Marka asxaabta waxayaan ku darsanaya biyo ayaan ku darayaa, 2 bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku darayaa, because calooleyga ceeriin waaye, waqti ayuu qaadanaya. Calooleygana waxayuu ku macaan badan yahay markuu jilic yahay inaa la cuno. Marka asxaabta, 2 bakeeri bar oo biyo ayaan ku dara, waa aragteen.
So kadibna had si fiican aan isku qasaya, and then waxayaan ku darsanaya laba xabo basbaas cagaar ayaan ku daraya. Haddaa basbaas cunaysid, okay, waa ku darsadaa, cunaynin laazima inaa basbaas ku darsatid. So marka hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasay, and then hadda waxayaan sameynayaa, waan sii karinayaa. Dabool ayaan saarayaa, ilaa 30 daqiiqo ama ilaa 40 daqiiqo ayaan ku karinayaa. Intaa waqtiga qaadanaysa aan ku karinayana waa idin socodsiinayaa. Marka daboolkaas ayaan saaraya, waan sii karinaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo, meeshuu maraayo. So asxaabteyda qaaliga, marka 20 daqiiqo ayaa laga joogaa, waa usoo laabtay inaan fiiriyo. Marka adiga 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqad karinaysid, mar walba inaa usoo laabatid waa inaa fiirisid meeshuu maraayo intuu kaa gubanin. So marka 20 daqiiq marka aan usoo laabtay, weli biyo ayuu ku jiraa, ceeriin waaye. Kadibna hadda daboolkiisa ayaan ku celiyay, waan sii karinaya. 20 daqiiq kale ayaan karinayaa. Marka aan soo kariyo oo biseel noqda calooliga, markaasaa idin tusinaya. So asxaabta, marka hadda 20 daqiiq kale ayaa laga joogaa. Total intuu iga qaata calooleyga aan ku kariyo 40 daqiiqo kaamil ayaan ku kariyay. Marka 40 daqiiq kadibna hadda waan fiirinaa calooleyga hadduu bislaaday iyo maraqa hadduu wax yariis adeeg noqday. Marka waa aragteen, maraqa qiyaastaasi ayuu noqday. Kadibna calooleygana maasha Allah zaaid ayuu u bislaaday. Calooleyga waxayuu ku macaan badan yahay markuu biseel noqday ayuu ku macaan badan yahay. So marka ilaa 40 daqiiqo ayaan sidaas u kariyay, waa aragteen, biyahaas aan ku daray ayaan ku kariyay. So hadda calooleyga biyo ayuu sii dhalaya. Marka laba bakeri bar biyo markaa ku dartid, biyo kale ayuu sii dhalayaa, sidaas ayuu ku bislaanayaa. Kadibna asxaabta, hadda maraqaasiti badan ma rabi, just waxayaa rabaa maraqa wax yariis adeeg inuu noqdo oo maraq yar qiyaas inuu noqdo, maraq zaaid ah ma rabi. Marka maraq wax yariis biyo biyo waaye. Waxayaan sameynayaa, sidaas ayaan ku karinaya, dabool ma saarayo, just sidaas ayaan ku karinayaa ilaa 5 daqiiqo kale. Wax yariis maraqa markuu gursado, adeeg noqdo, kadibna waan idin tusinaya. So hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daro freshka. Marka kabsar caleenkaasid markaan ku darana, waan sii dhaafaya wax yariis ilaa 5 daqiiqo inuu huursado si fiican, maraqan adeeg noqdo. Kadibna waa arki doontiin. So asxaabta, waa arkeysiin maraqa sidaas u karinaya, adeeg ayuu sii noqonayaa. So adeeg oo dhexdhexaad ah ayaan rabaa, zaaid biyo biyo maro maraqa, zaaidna adeeg inuu noqdo marabo, just dhexdhexaad oo cuntada aan ku cuneyno inaan ku cunno. Maanta calooleyga asxaabta waxayaan ku cuneynaa bariis aan kariyay ayaan ku cuneynaa. Haddaa rabtiin muufo ayaa ku cuni kartiin, soor haddaa rabtiin soor galey ayaa karsan kartiin, ayaa ku cuni kartiin, rooti, waxay adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin, laakiin anaga bariis ayaan kariyay. Marka bariiskaas ayaan ku cuneynaa. Bariiskana videogii sidaan u sameeyay channelkeyga ku jira, marka insha Allah meesha ka fiirsada. Marka asxaabta, waa aragtana calooleygeena qiyaasta noqday iyo siduu u bislaaday, maasha Allah, very soft ayuu noqday, calooley jileec badan. So asxaabteeda qaaliga, marka calooleygeeni hadda diyaar waa aragteen siduu u gursaday. Marka qiyaastaas ayaan raba adeeg inuu noqdo. So hadda diyaar waa. Marka dish out ayaan sameynaya, kadibna insha Allah bariiska aan ku cunayna oo idin tusi doonaa. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan maanta calooleyga sidaan u sameeyey. Waa calooley zaaid zaaid u macaan badan markaa sidaan loo karsado. Adinkana insha Allah barooweya. So asxaabta, hadaa videogan ka hesheen maanta calooleyga sidaan u sameeyey, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, welcome familka, kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay sii dhaqsi inay soo gaaraan. So asxaabta qaaliga, waa arkaysin calooliga siduu noqday. Sidaas ayaan rabo maraqiisa wax yaris dhiiqa dhiiqa inuu noqdo. Hadduu yacni maraqa zaaid biyo biyo eh, markaa soor ku cunaysid, okay, waa wax yariis. Markuu maraqiisa biyo biyo waa ku cuni kartaa, laakiin markaa bariis iyo waxyaabo kale aad ku cunaysid, waxay u fiican yahay wax yariis inuu adeeg inuu ku ahaado. So asxaabta, waa aragteen calooleyga sidaan u karsaday. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin calooleyga sidaan u sameysta. Saan markaa loo kari zaaid ayuu macaan badan yahay calooleyga. Wixii adinka rabtiin ayaa ku cuni kartiin. Anaga bariiskaas ayaan ku cunaya. Bariiska sida bilaaw oo kale waa, laakiin aad ayuu u fudud yahay kariskiisii. Adinkana waxay jeceshiin ayaa ku cuni kartiin. Hadaa rabtiin ceesha u sameysan kartiin bariis sidaan ama bariis cad. Bariiskan aniga wax yariis saliid ayaan ku kariyay, laakiin bariis cad ayaa ku cuni kartaa, soor ayaa u sameysan kartaa. Wixii adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin. Zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay calooleyga markaas sidaan loo kariyo.
Marka waa kay, asxaabteeda qaaliga, calooleegeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Maanta qado waa calooleegaasi, bariiskaas ayaa lagu qadeynaya. Kusoo dhawaada adinkana, asxaabta. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka hesheen, videogan like saara, si share gareysii walaalaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtiin, kusoo dhawaada family-ga, subscribe saar. Soo asxaabta, videogeena maanta calooleega intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa duniya meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.